Nimankaas markaas waxaa dirirayay niman Shabaab ah iyo niman suufiyaal ah. Nin wuxuu leeyahay Allahu akbar markuu xabadda ridaa, nina wuxuu leeyahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, nina laa ilaaha ila Allah yuu leeyahay, nina wuxuu leeyahay Allahu akbar. Dadkii miyiga markii la yidhaahdo gabdhaha waa loo dheelma jiray, ciiddiyoo dildalaacday, ceelashuu biyadaayey, dhulkiiyoo cunno beelay, coodkiiyoo la'anaya, hawadoo ciiriya. Waxaa la yidhi saddexaa daran, saddexaa ka roon, saddexaa ka sii fiican.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaan la joognaa oday dhaqameed ka mid ah odayaasha baadiyaha. Soo dhawow, magacaada adoo ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxudiin Ciise Siyaad. Waxaan ahay odayaalka reer miyiga iyo magaaladaba intaba oday ka mid ah.
Aad iyo aad aa mahadsantahay Muxudiin. Muxudiin, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo nolosha baadiyaha ee saxda ah. Nolosha baadiyaha waa nolol aad u adagaa la dhahaa. Nolosha baadiyaha iyo tan Xamar, midee haddii aad aragtay midee fiican oo as dhihi kartaa waa lagu noolaa karaa?
Nolosha miyiga iyo magaaladu miduba sidii ku fiican tahay. Nolosha miyigu mar waa adag tahay oo aaday u adag tahay, marna way fiican tahay. Markay adag tahay waa waqtiga jiilaalka ah ama sanawaaga ah, oo sana waxaa la yidhahda marka roobwaaga ama roobwaaga ama markay jiilaalka taho kaldambeedka ay tahay yaa la yidhaha way markay adag tahay. Markay wanaagsan tahana waa marka Ilaahay uu keeno roobka oo xooluhu barwaaqada yihiin oo nabadda la yahay, oo qof oo marka meeshaad rabto aad seexane, oo xoola caano aan xisaabnayn iyo cunno aan xisaabnayn aad helaydo, markaasna waa fiicanta.
Marka sidee loo gudbi karaa markii xoolaha oo maaragtay oo kale roob uu jirin oo xilli adag ee jiilaal ay tahay, sidee loo gudbi karaa?
Waxaa looga gudbi karaa Ilaahay ayaa la baryaa, Rabbiyaa la baryaa waqtigaas adag in Ilaahay roob keeno, in Ilaahay waqtigaas waqti ka bedelan Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay inuu abaarta reebo, madar keeno ayaa looga gudbaa. Waxaa la yidhi saddexaa daran, saddexaa ka roon, saddexaa ka sii fiican, saddexdiisa wax u gelin. Waxaa daran waxaa la yidhi colaadaa daran, waanwaanta xabad joojintaaha ka roon, nabad ninba meeshuu rabo oo seexdaa ka fiican, ninkii ku dhintiisa wax u gelin.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi waxaa daran gucdurkaa daranaa la gucdurku waa mugdiga, habeenka mugdiga ahaa daran oo nal la'aanta oon bil aragaa daran, bishoo soo baxdaa kasii fiican, waagoo barya oo maalin weynaa kasii fiican, qofka indhala aysan wax u gelin oo indha beeshay habeen iyo maalin waa isaga mid. Waxaa la yidhi abaartaa daran, saynsaynka daruurmadoobayska oo hadba meel ka da'o calaacal iyo ay da'aana ka roon, madar ninba meeshuu rabo uu ka dhergaa kasii fiican, qofka xoolihii ka dhamaadaynaysa wax u gelin.
Waa gartay.
Marka waxaa looga gudbaa Ilaaha la baryaa intaan maaragtay. Waxaa la yidhaha Ilaahu waqtiga dadku waxay ku ducaystaan reer miyigu, Ilaahu curku meeshuu ka irmaan yahay iyo ciiddu meeshay ka fayoo yahay Ilaahu nagu aadi. Ilaahay ayaa yaqaan, ma ogta? Haa, saasaa lagu ducaystaa. Marka waxaa looga gudbaa in la taxadaro oo meel daaqle xoolaha loo raadsho, meel biyale loo raadsho, meel bahalka le nabada loo raadsho, Ilaahayna la baryo, madarna meeshaas laga.
Waa gartay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, ma jiraan odayaasha dhaqanka ama odayaasha baadiyaha gabayo ama maaragtay wax ay ka tariyaan sida barwaaqada ama nabadda, ma jiraan?
Haa, way jiraan, way jiraan. Abaarta gabayay leeyihiin.
Nabaddu gabayay leeyihiin.
Haa, colaaddu gabayay leeyihiin. Mid walba dadkii oo dadku wax badan uu soo maray, ma ogtahay? Qof walba waqti ay aragtay marka ka gabayda.
Waa gartay. Waxaa dhahday nabaddu waxay leedahay gabay, midda kaleeto colaadu gabay, barwaaqadu gabay. Ma xasuusataa adiga mid ka mida intaas?
Waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Bal wax nooga sheeg.
Waxaan ogahay waqti abaara oo daran oo aad u kulayl badan oo sanawaay ah ayaa hadda ka hor na soo maray. Marka nimaan hadlo wuxuu yidhi: ciiddiyoo dildalaacday, ceelashuu biyadaayey, dhulkiiyoo cunno beelay, coodkiiyoo la'anaya, hawadoo ciiriya beer aan la calool, hawadoo ciiriya boora aan la calool muruganay, Rabbiyow caradaada masaakiinta ka caawiyo, cirka roob naga sii. Nimankaas markaas waxaa dirirayay niman Shabaab ah iyo niman suufiyaal ah. Nin wuxuu leeyahay Allahu akbar markuu xabadda ridaa, nina wuxuu leeyahay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, nina laa ilaaha ila Allah yuu leeyahay, nina wuxuu leeyahay Allahu akbar. Dadkii marka shacabka waa wareereen.
Nin Allahu akbar laho, Allah weyn leh, iyo nin leh laa ilaaha illa Allah, ilaahaa jira. Mid marka waa ku soo alqabta, wuxuu yidhi nimankaa iscunayo, sheekh bashiikh carsilayo, caytankoodu baxayo, hadday caasi yihiin oo cilmigii ag mareen oo cabsidaa ka tageen, cirka loola bidya iyo ciiddu hoos u loqdaa iyo cadaab loo horkacayaa iyo cafidoo iska daydaaba awooddaada macilo waa casaari kartaa. Rabbiyow caradaada masaakiinta ka caawiyo, cirka roob naga sii. Marka Ilaahay roobkiyuuna siiyey. Ilaa adugu waa badnaa, gaba waa dheeraa, Rabbi roobkiyuuna siiyey. Marka roobkii markii la helay waa Ilaahay lagu shukriyay. Marka meel kasta waxay noqotay biyo. Marka wuxuu yidhi cimal aan cag la saarin iyo cusub weeye dhulkii, ceelashayna xareeday la cajaa'ibayaan. Ninkii cood ku dhaqaa, calmikii ku dhigaa iyo cilmikii akhrisaa iyo ninkii ceelka qodaa, nin walba ay halkii ciidda u jeclaa carafaa ka karaydee. Dadaw caasiga daayo, casiiskay mahad siiya. Waa barwaaqadii. Marka barwaaqadana saasaa Ilaahay loogu shukriyaa, abaartana saasaa Ilaahay loo baryaa, Ilaahay inuu abaarta naga dul qaado.
Horta aan wax kaa weydiiyo, baadiyaha markii la joogo iyo magaalada markii la joogo, haasaawaha markii la dhaho labay kala yihiin. Bal haasaawaha aan wax kaa weydiiye, sidee haasaawahu uga jiraa baadiyaha?
Waxa weeye haasaabuhu qof walbaaba horta sidai u taqaan waaye. Wuxuu yidhi ninkii layskuma khilaafsanaa hablaha qaari iyo shiikh, mid walba siduu isleeyahay markaas maaragtay waraa kuugu bixi karo horta aadaa. Marka xoogaa waxaa lagu kala bedelan yahay, waqtigii horena waa waqti, waqtigana waa waqti. Waqtigii hore miyiga markii la yiraahdo gabdhaha waa loo dheelma jiray, waa meel waxaa loogu sidii maaragtay sida gabadha loo daba joogo oo loogu tagaayo oo iyaduna ay mar usii jeesay oo waa xishood badnaayeen. Yaa marka dambe runta la tegi jiray. Marka markaas kabacdi marka la isfahmi jiray, laakiin meeshii oo ninku kale habeer hore waxaa jiray gabar aan bil iyo inan aan bil iyo laba hadal kaaga bixin oo raggu baadigooba in badanay markuu rag la baadigoobi jiray. Hadda marka wixii waa laga baxay, teleefonkaasaa la haystaa, waa la wada hadlaa.
Wax badanaa isbedelay.
Wax badanaa isbedelay.
Waa gartay. Marka aan wax kaa weydiiye, ma jiraan in geeraaro gabdhaha waxaa la jiray waagii hore geeraaro iyo waxbaa loo qaadi jiray, ma jiraan hadda oo geeraaro ma loo qaadaa gabdhaha?
Aniga hadda ma aqaan gabdha in loo, laakiin waagi hore waa loo qaadi jiray.
Okay, adinka xilligiina waa loo qaadi jiray, laakiin hadda waa wixii waa isbedeleen oo waxaa imaaday social media oo TikTok iyo waxbaa imaaday hadda.
Hadda adaa waxaa lagaa weydiiyay horta.
Waa sax, anaa hadda wax liiga weydiiyaha oo hadda wixii waa isbedeleen, waa sax, laakiin xilligiina markaan u fiiriyo, xilligiina ma jireen in maaragta geeraar iyo wax loo qaadi jiray?
Haa, waa loo qaadi jiray, waa badneed xilliganaga waa loo qaadi jiray. Ninku waa dheelmanaa, meel fogoo tega, marka gabadhi ugu imaanaa gabadhii, marka inuu soo duudo oo waxa dinta waxa ku dhacay iyo intuu soo maro dhan uu u sheegto waa ku qasban yahay, waa lagama maarmaan.
Okay, marka adigay ku joogtaa, adiga weligaa ma u geeraartay gabar oo maaragtay ma haasaawahaaga iyo waayahaadii hore intaa ku jirtay? Haddii aa u geeraartay, bal waxa u geeraartay haddaa wax ka xasuusato, bal wax nooga sheeg.
Maya, aniga hadda gabay ma aqaan, ma geeraaro. Laakiin waa geerarku waa iska tiro badnaay, ninba un maalintaas siduu ay ugu bixi karto horta
Adiga bal adiga farsamadaada wax nooga sheeg.
Adiga hadda farsamadeyda aniga hadda waan ka gudbay.
Waa gartay.
Hadda waan ka gudbay, laakiin adiga hadda haddaan soo xasuus waxyaaba badan oo aan iska soo xasuusan waa jiraan.
Xasuustaadii bal wax noo dib, xasuustaadii dib noogu celi.
Horta waxaan kuu sheegaa, dadku marka hore dadku isku nuuc maaha.
Waa gartay.
Qof loo gabiyo waa jiraa oo gabad taqaan, qof aan loo gabiyona iska calaacal noqoyaa hore waa jiraan.
Waa gartay.
Haddaan kuu sheego waxaa hadda aniga hadda intaan maqlay gabay hadda kuu sheegi maayo, laakiin waxa ila yaab Inta waxa ila yaab badneed laba reer oo sidaan maqlay col ah.
Intaa maqashay. Col.
Oo laba wiil iyo maya, laba wiil iyo gabar isku fiican oo saaxiib ah, reerkooda colka dhex dhacay.
Waa gartay.
Marka reerkii markii colkii ka dhex dhacay, wiilkii waa kala cid waa islayda, waa kala guureen. Waana la ogyahay wiilkan gabadhan inay saaxiib ahaayeen oo gabadhuna jecleed, wiilkuna jeclaa, waa la ogyahay. Habeenkii dambe reerkii wiilka ah soo duulay, dad ka mid ah dadkii qabiilkii wiilka aa soo duulay, ciddii soo aadeen, wadankii soo aadeen, qabiilka gabadha. Habeenkii dhisay wadanku marayaan waayeen, waa laabteen, geeduu galay marka.
Waa gartay.
Geedka markuu galay, lama oga inuu geed galay. Gabadhii meesha ay joogtay oo cabirtay, habeenkii dambe soo cabirtay, dhowr habeenoo meel ku jiray, hoodaga ku jiray, ciddii waa helay ul ay ku taqiinay. Habeenkii dambe iyadoo roob yimid oo inta roob da'ay bannaanka loo soo baxay, inta roobkii kacay, waa ninkaas ayaantaan howdka ku jiray oo baahida u liita, gabadhiyo meeshaan jiifta aqalka geestiisa, adoobihiina aqalka ku jiro, Wiilashiina ay meeshaas joogaan oo ushii usoo taagay, ushii hoos ka siiyey inta oodii Ushii ku taabtay inta oodii soo xulshay.
Ushii ku taabtay. Waa gartay.
Markii ushii aragtay ay hadasha marka. Markaasi waxay tiri, "Ariyaa hebel," nimankii mid ka mid ah, "caawa ninkii hebel, wiilka hebel ahay, walaal saaxiibka haddaad aragto saad yeeli lahayd?" Markaasuu yiri, "Kaas haddaan arko caawa, xaniyaha iyo inta gushaan ka gooyo aan ku dhilaa ku quuso saad uga calool go'do."
Saad baa calooshaada uga saartay ninkaas.
Markaasuu tiri, "Hebel, adna saad yeeli lahayd?" Markaasuu yiri, "Gardaduubaan inta u xiro aan geedkaas ku taagi lahaa, asaan hadba cajari lahaa, waa colaadda uu qabo."
Ciilkay u qabaan.
Markaasay tiri, "Anugu haddaan arki lahaay saas ma yeelan, waxaan dhihi lahay, niyo mahawa kuwadde mase hunguri kuwad mase hada kuwad? Hada waa malaku mowd.
Malak mowt.
Haddii hada ku wado walaalahay horteeda imaadaan aan dhihi lahaa, horteeda intii imaadaan dili lahaydeen.
Waa gartay.
Haddii hunguri kuwadana geedkaas jallaca dheesha caanaha oo maanta ariga aan ka lisayo geedkaas jallaca ku jirta dhan ee iska tagaan ku dhihi lahaa, geedkana caani la soo gelida maanta."
Waa macnaha Hadalkaas oo dhan ee dhehe.
Waa baaq. Oo baaq waaye.
Waa Baaq, ninkin waa maqlaa.
Haa.
Waa gartay.
Haddii hawa ku wadana geedkaas tagaan dhihi lahaa, asaan hore geedkaas weyn oo aan dhihi lahaa qurca oo barbarka ka qalaalan tag. Markaasuu markuu tagaan raaci lahaa, hore u raaci lahaa. Haa.
Waa U baaqday.
Ninkii u baaqday moogtahay. Odagyaa fahmay. Markaasuu yidhi, waa ka daba tegi lahayn, waa dil lahayn si u lahaayeen inta adigaas kiin kor saari lahayn. Oo yidhi odagii, "Joog, jooga, gabadha waa inala hadashay. War hebel," wiilkii ninkii la hadlaa, "waa imaqlee eh horta imaaduu yidhi, waxay waxay ku dalaaqan yihiin inaan lagu taaban caawa.
Waa gartay.
Ninka ku taabtay anigu inaan isku dhimayna. Soo bax, meelaad joogtaa waa imaqle, dhinaad iga xigta ma aqaan."
Waa maqlay.
Abaanka uu soo wareegay, wiilashii waa kala baxsadeen. Wuxuu odageen, "Maya."
Ma dilaysiin.
"Ma dilaysaanuu yidhi.
Waa gartay.
Gabadhiyuu ku xiray oo ku qalafku siiyey.
Waa ku xiray.
Waa ku xiray. Markuu ku xiray orda ciddii inta ambabaxshay, labadii qabiil saasay ku heshiiyeen marka.
Sidiyaa nabad ka imaatay.
Jacaylka marka reemiyigu waa kaas.
Waa cajiib. Waa mid dhali kara colaad iyo mid dhali kara nabad.
Iyo nabad dhali kara.
Maasha Allah, cajiib.
Haa, dadka marka waa say u kala xigmo badan yihiin, waa say u kala xigmo badan yihiin.
Hadda ninkaas odayga wuxuu sameeyey wax cajiiba ee labadii reer ama labadii cidoo isdagaalsaneed ama colaaduhu ka dhexeeyeen inay heshiiyaan. Waana cashir wax laga baran karo.
Ma saas waa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Abu Muxudiin. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Waxaa jira dad ku daawanayo dibadaha dalka, meel walba jooga, oo aad iyo aad u xiiseynayo nolosha baadiyaha iyo waxyaabahaas taariikhda galay iyo dhammaan. Marka aad iyo aad aa kaaga mahad celinaynaa aqbalaadaada iyo sidii quruxda badan aa nooga aqbashay inaan barnaamijkan kaa duubno. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Soo dhawow.